Anigu waxaan aaminsanahay wixii aan Soomaali ahaynba in la aaminayo. Yes, sababtay tahay dadkani maxaa Soomaalida markaa ugu wacan? Soomaalida waxa ugu wacan, waxaan ku dhalannay dal la isku laayo. Waxaan ku dhalanay, maxaa keenay marka inaan keeno dhibka, inaan iska warranno? Maxaa keenay inaan ceebaheenna ka sheekayno? Maxaa keenay inaan islayno? Maxaa keenay? Waxaa inoogu wacan qabiilka iyo qabyaaladda. Maxaa inoogu wacan aaminaad darrada? Maxaa inoogu wacan inaan isariyano? Maxaa inoogu wacan inaan aanan sir isku qarsan? Maxaa inoogu wacan in qof waliba wixiisa bustaan la galo? Hadda imika waxa laygu leeyahay, Khadraay, maxaad ka sheegaysaa ninka Afrikaanka? Naagu Afrikaan bay wada haystaanoo waa qarsanaya. Waa waxyaabaha igu yaabka badan. Okay, miyaan anigu Afrikaan ahayn? Heblaayo shan iyo lix nin baa wasoo kala nooco, way qarsanaysaa. Dawacadu maxay tiri? Dawacadu raqda way cuntaa, afkana way tirtirataa. Maxaa adiga waa lay wasay, baldhac baldhac baldhac, khamradayda naagu waa wada cabaan, afka tirtiro. Haye, naagaha toban toban nin Afrikaana wasee, waxaaga naga qari. Haye, adigu dadka waxba ha u sheegin. Haye, adigu waxaan ceeb bay noqonaysaa, qabiilkiinni iyo dadkiinnii fadeexad bay imanaysaa, qari. Haye, naa reerkiina la ceebaynayaaya, qari. Haye, oo naa dhibkaaga iyo waxaaga noola soo fadhiisana, naga qari. Haye, oo annaga waxaan iyo waxaan dadka ha u sheegina, qari. Haye, inaa lillahi waa inaa ilaahu raajico. Soo dhiman maayo haddaan waxaba qariyo oo waxaba qariyo, soo dhiman maayo. Maxaa igu dhacaya marka? Xanuunkii xanuunka daran, xanuunkii wixiiba waa qariyey. Haddaa yaa la hadlaa gidaarka? Waa nucjisada Soomaalida naga haysata, waa nucjisada Soomaalida naga haysata, waa nucjisada aamin darada keenta, waa nucjisada burburka keentay, waa balaayada waddankayagii la degi waayey, waa balaayada waddankeenni iyo dalkeennii la degi waayey, waa dhibaatada taagan, waa qabiil been ah, shaadh been ah. Shaadh baa lagu xidhay, waa been. Shaadhkaasu dusha waa ka cad yahay, hoostana waa uskag, waa xaqdarro, waa kufsi, waa been, waa balaayo, waa dhac, waa boob, waa dulmi, waa rafaad, waa hooyo ilmo lagu tuuray, waa hooyo la dilay, waa hooyo ina yaro la kufsaday, waa tu riya la joogto la gowracay, waa tu daaqad laga tuuray, waa ti la rogay, waa tu. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun baa la yahdaa waxaas oo kale. Marka Soomaalidu waa ka samir, Soomaalidu waa iskaga samir, Soomaalidu waa ka samir. Waxaa la yidhi waxaa u samir ama ka samir, u samir ama ka samir. Marka waa inaad iska dhiga tirtaa, iskaga carartaa. Cid la aaminayaa ma jirto. Marka waa in la kala cararaa. Adigu reer hebel baataa, kuma aaminayo. Gabadhaasina waa qabiilka. Alla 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 alla, reerkaasi way nacaayayaano, reerkaasi qabiilkeenu necab yahay, waxba ha u sheegin. Waa inaad ka carartaa. Waa inaad dhowta ilmahaagu ilmuhu sii dhalay ka kale ka sii cararaa. No more. Anigu waxaan idhi no more. Anigu waxaan idhi no more. Anigu waxaan idhi waa in dhaca la joojiyaa, kufsiga la joojiyaa, boobka la joojiyaa, dhibaatada la joojiyaa, lays aaminaa. Haa, naag walaba waxaad qabta halkan la soo fadhiiso. Ninkaagu hadduu ku dilo, noo sheeg. Ninkaaga hadduu ku dilo, noo sheeg. Ee allahuma salli calaa Maxamed. Gabadh walayba taleefonkaaga fur, afka furo, aan xorowno, isxorayno, dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan. Gabadh ninku duubay sheeg, gabadhu ninku abayuusay sheeg. Hooyadaabaan waxba kaa gelin. Hooyadaa de waa hooyada aabbaha soo dilay, aabbahabaa soo dilay, horaan uga soo hadalnay. Reerkanaad leedahay reerka iyaga baa caayaya, waxba ha u sheegin. Lifekaaga furo. Hablihii kininay qaadanayaan, hablihii depression baa ku wada dhacay, hablihii habeenka iyo maalinta ma kala yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin haddii aan waxayga sheego oo dhibkayga sheego, Khadraay indha adakidaabay ku leeyihiin, sidee dhibkaaga u sheegatay? Anigu haddaan hadlo, ninku wuxuu guri waa ku furaya. Haye, oo anigu haddaan hadlo, reerka iyaga hooyaday iyo walaalaha iyo reerkayga way caayayaan. Haye, oo anigu haddaan saaxiibaday wuxu sheego ama Soomaalida agteeda wuxu sheego, waxaa oo isaado la tasho, way caayayaan. Haddaad ku caydana, haddii lagu caayana meel baa ku jabsaa, lay caado. Qadra waa cabtaa, ha la caayo. Qadra Afrikaan baa, anigu Afrikaan baan ahay.
Khadra waa la qaaday, misaa la qaaday? Horta sheekadii qaaditaankana waa socotay. Waa mahadsanti baan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, waa laydin wada qaaday. Waa arkaya lugaha balaq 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 iyadoo laydinka siinayo. Waa arkaya nimankii luga yaryar xujuq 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 iyadoo kaga siisay. Waa arkaya oo laydin wada qaaday. Fariido niman badanna way soo abanaxeen. Khadray, balaaya kugu dhacday, dumarkii waad nagu dirtay, balaayaa laydinka idinku rid. Waar dumarka qaada oo u duuga oo waxay ahayde guriga kala shaqeeya oo cuntada la kariya. Oo marka dhibaata meesha nimanka waxay ku leeyihiin naagtayda afar bay ii dhashayoo weligay jidhkeeda ma duugin, shan bay ii dhashayoo weligay jidhkeeda ma duugin, duugitaan baad nagu bartay, eelaayaa la kugu rid. Marka naa sheekadii way socotay baan kudhe, ku socodsiiya, hoggaanka ku dhufta oo halkaa ka sulo ku dhufta oo iska celiya oo dumarow, laakiin isaamina. Ta dhiban waa inay ta dhiban ta dhiban markay kuu soo wareegto caawi, oo markay saaxiibka kula tahay caawi, oo ha khiyaamina caawi. Oo dumarka Soomaaliyeed dumar isku duuban ha noqdaan. Adduunweynaha kale dumarkoodu waa isku duuban yahay. Dumarka Soomaaliyeed ee iscaayaya, ee baraha bulshada isu soo fadhiisanaya, ee ceebtoodii iyagoo maimaka matalan berigaan soo galay ee baraha bulshada anigu aan soo galay ayaa waa lay wada qabsaday. Waxay ahayd gabadha aan u bixiyey, magac baa loo bixiyey Daldalo, laakiin Nicima Brinki baa la yahdaa. Hadda magaca aabaheed anigu Nicima Brinki, laakiin aniga Khadar Jaac baa la yahdaa. Aad baan uga xumahay. Hadday qaadatayna waa xor. Anigu waxaan leeyahay, aniga laftarkayga waxaan rabaa inaan isku soo qoro imika ninkayga ah, waayo hadda ninkayga waa jeclahay. Marka gabadha jacaylkaaga waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, maasha Allah tabaraka Allah. Ninkaaga waad jeceshay, magaciisi baad qaadatay. Marka waxaan ku leeyahay thank you. Markaad ceeb qof kale fadhayso, beriga waxay tiri hoogayey naagta xeeqabrada daasadayna la socotay, ma arkaysaa alla sigaarka, ma ujeedaan allala waa la duugaya, ma ujeedaan Afrikaan waxaa la keenay inanteedii Afrikaan wato. Waa balaayada ceebtu waa la iska shaqaynaya. Markaa weligaa qofa ku maqnaanin, qof haddaad ku maqnaato dhibkaagaa la keenaya. Maanta Nicimo Brinka halkaan ka wada hadlay, waxaan ku uri Nicimo arri awel inantaaday ahayd, arrimaha adiga kuu gaaro bareefada wallahi waan u sheegay ayaa la hayaa, indhahaygaan ku arkay. Marka yana waa lagu maqan yahay ilaa still dad baa ku maqan. Balaayay doonatay, dad bay doonatay, gabadh bay hooyadeed oo meel joogta iska soo duubatay, dhib bay ku dhacday, waxbay ku dhacday, ma garanaysaa? Marka iyadina lagu daba jooga. Maanta waan la hadlo, waxaan cod baan u duba, waxaan ku uri cidina waxba igama hayso, cidina waa u sheego. Waxaan ku uri wallahi waa lagaa hayaa, bilah waa lagaa hayaa, oo anaa arkay, waana kuu sheegaan kuri Ilaahay igu ogiya, waana laga hayaa arrimo inanteeda qaar iyada ku saabsanoo ka xun oo weliba brefatka gurigeeda nolosheeda. Markaan waxaan ku uri khalaas, waa gabadh iyadoo sida ogeedeen baraha bulshada ii daba dhigatay ayaan haddana difaacay oon kuri waar waa gabadh ka socda, war maxaa leedihin, waar ka socda. Okay, halkaasaan kaga gudbay. Balbala maxay igu haysatay? Waxaa lagu yidhi Khadra Somaliland bay cayday, Khadra Habar Jeclay cayday, adiga baraha bulshada ku jira Khadra la hadal, naagtay naga qabo. Markaasay gabadhii soo kaxaysatay, markaasay meel isku, markaasaa lacag laygu bixiya, dad baa lacag laygu bixiya, lacag si aniga lay difaaco oo qabiil loo difaaco ayaa lacag laygu bixiya, lacag ka warrama. Welina waa soo taaganayay. Kuwii aniga doonaya ceebaan lahayn dhakada iga saarana ayaa gurigoodii wixii yaalay dabadda la keeno. Sow mucjiso maaha? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow mucjiso maaha? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Kuwii aniga doonayay, anigu hooyaan ahaa, dhaawac baan ahaa, dhibkaygaan la fadhiyey, wax halkaasaan ka ooyayey, warqadii baan keenay, nabarkaygii baan keenay, wixii igu dhacay baan keenay, wax walbaan keenay. Markaasas arag Siilaanyo cayo, Siilaanyo, Siilaanyo adeerkay weeye, haa aniga indha buluug lahay qaba, haa kaa galay. Halkay kula marta? Waa tii hawadaa kula aaday. Waxaa lagu yidhi bohol hadimo, bohol hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooye. Ilaa iyo la keenay carruuriyo dariiqa jiifa, carruuri oo aniga daasad yar baan sitay, biir baan haystaye, bahalihii dhaadheera kiniinkii dab dab ka horraysanaya liqaya. Haddana waxyaabahan indhahaygaa ku arkay oo aan yaabay baa la keenay oo la hayaa. Anigu laakiin waxaan kuma jiro gabadha, kuma jiro. Waa laysoo diraxle, kuwaas laga hayaa, kuwaas kuma jiraan, kuuri kuma jiro. Maantana waa u sheega, waxaan kuuri nayaa Waa la laabyaa, laqanyoodaa, la laabyoodaa miyahayd? Liqliqaa, liqliqaa, la daabyoodaa. Haa, gabadhaad hooyadeed soo duubtay iyo faamiligeedii waa fariid, waana kugu maqan tahay, waa ku maqan tahay, waa fariid. Xamda berigii annagu waan isyar qaninado, waa kane, laakiin Xamda Kalgacal waa fariid, waa naag reer Burcaa, naag Burco ku dhalatay, waa geesiyad. Naasaxabkaan kuu tumay, haruu soco, waanaan ogahay. Maxaa kaa galay? Hawiye, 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 Hawiyahan xunoo la sheegayna. Hawiye la'aantii baad noolay, Hawiye la'aantii baad taagnayd, qaran baa tahay oo qabiil baa tahay oo geesiyad baa tahay. Maxaa kaa galay? Naag reer Burco ku dhalatay baa tahay. Maxaa naag xunoo marba ku tahdo gargaartaa lagaa saaray kambaa gargaartaad u baahan tahay? Ilaahay baa wax gargaara. Haruu soco baan ku leeyahay, haruu soco, ahey, haruu soco, waxaagana ururso, reerkiinana u aar, ciddii ku soo doonatana aabbahood kuwas. Anuu saasaan ku leeyahay. Waana ogahay inaad waxyaaba badan oo sira heshay, aad fariid tahay. Marka waxaa isku difaaci kartaba samee. Anigu laakiin kuma jiro. Anigu waa walba waa lay xagxaganaya meeshan. Marka anigu miskiinad baan ahay, halkaygii baan deganahay. Marka waxa weeyaan jacayl cusub iyo sanad cusub iyo waqti cusub iyo nolol cusub iyo waxbarasho iyo iminkana fasax baan ku jiraa. Aadna waan idiin salaamayaa.
Hadda share garay, haddii kale nagala tagaa wax annaga inoo sheegay. Haddii hadda share garay, kulligii share garay hadda haddii la gudmaayo.